Wakaaladda wararka ee Le Point ee ka soo baxda dalka Faransiiska ayaa daabacday maqaal ay ku saadaalinayso isbeddelka dunida ku imanaya, waxayna ciwaan uga dhigtay 2025 New World Order. Waxaana maqaalka lagu xusay in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ka mid yahay afarta hogaamiye ee qaabayn doona nidaamka cusub ee uu adduunku u guuri doono. Turkigu wuxuu soo afmeeray mucaaradkii hubaysnaa ee dagaalka kula jiray muddada nusqarniga ku dhow ee Kurdida, waxaana ka dhammaaday ganaaxii 100-ka sannadood ahaa ee maamulka marinadiisa badda ka saarnaa. Wuxuuna Turkigu diyaarsaday, sida warbixinta lagu xusay, cudud milatari oo awood weyn leh, taas oo ay la socoto inuu hindisay hubka gaashaandhigga casriga oo ay ku jiraan diyaarado geysan karaa duqeymo wax halligi karaa. Intaa waxaa dheer, Turkigu wuxuu leeyahay ciidan 1 milyan ka badan oo aan ka tirsanayn ciidamada sharci ahaan ugu diiwaan gashan dowladda ee howlgalka ku jira, kuwaasoo leh khibrad iyo aqoon iyo farsamooyin dagaal oo aada heerkoodu u sarreeyo, waana ciidan u diyaarsan wakhti kasta oo loo baahdo dagaal ka awood badan ciidanka qaranka u diiwaan gashan in ay ka garab dagaalamaan. Waxaa kaloo Turkiga awood u sii noqonaysa inuu isagu ka dambeeyo kooxihii isxulafaystay ee keligii taliya Bashaar al Asad xukunka ka tuuray ee la wareegay talada waddanka istaraatiijiga ah ee Suuriya ama Shaam. Dunida wixii la odhan jiray diblomaasiyad way ka soo afgo'day sida ay wax u muuqdaan, waxayna u eg tahay in qalaylka lagu wada hadli doono, sida warbixinta lagu xusay. Maraykanku wuxuu u bareeray dagaalka Shiinaha ee ganacsiga inuu toos u galo. Sidaa awgeed kuma wada jiri karayo laba dagaal oo kale ah: kow, dagaalka Shiinaha ee ganacsiga; labo, dagaalka gaashaandhigga ee Ruushka. Wuxuuna Maraykanku go'aansaday inuu midka dambe iska daayo oo uu u bareero dagaalka Shiinaha. Arrintani waxay fursad weyn u tahay dalalka ku yaala bogcadaha kulaalaya marinada badda ee ugu istiraatiijisan. Dalalkaas waxaa Bariga Afrika ugu mudan Soomaaliya, waxaana u sii dheer in Soomaaliya aanay ku jirin deymaha ay Jabuuti ugu jirto Shiinaha. Warbaahinta Le Point ayaa sidoo kale soo qaadanaysa wixii ka dhacay xafiiska Oval ee Aqalka Cad ee Maraykanka ee ku dhex maray madaxweynaha Ukraine iyo Maraykanka, waxayna ina tusaysaa, ayay warbixintu leedahay, sida ay dhab u tahay in dunidu ay ku socoto isbeddel aan horey loo filayn. Xaaladahan ayaa aada looga faa'iidaysan karaa kolka aad haysato dal istiraatiiji u ah sida Soomaaliya, haddii si fiican loo maareeyo, waxaana lagu gorgortami karaa bogcadaha aad ku taallo oo ay quwadaha dunida ee kala boobay marinada badaha istiraatiijiga.